Arkay muuqaal runtii aad oo la yaabay. Muuqaalkaas waxaa laga soo duubay Faysal Cabdi Bootaan, ninkii la yidhaahdo taliyihii hore ee Somaliland ee islamarkaana haystay Gooja Cadde ee haatan maxaabiista ee ku xiran Laascaanood. Taliyahaas dadka gacanta ku hayaan dowladda ma ahan, maamulka Khaatumo ma ahan, laakiin dadka islamarkaana gacanta ku hayaan xabsiga ayaga ah waxay ola dhaqmeen si runtii aan wanaagsaneyn, si micnaha ka baxsan xeerka islamarkaana maxaabiista. Bal hal mar waxaan ka sheekeynayay muuqaalka waa kanaye ila daawado.
Faysal, haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan, caadi iska dhig Faysal, cidina waxba kuma yeeli.
Waxaa u malaynayaa muuqaalka inaad si fiican u daawateen. Sidaan filiyo, xabsigan wuxuu ku yaalla Laascaanood, waxaana ku xiran, sidaa codka aan ka dareemi karno, Faysal Cabdi Bootaan. Waa taliyihii hore islamarkaana haystay Gooja Cadde, dhowr sanana ku xiran Laascaanood, kana mid ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Waxaas dhan muhiim ah marka waa la isdagaalaa, waa la soo qabtaa, waa la isxiraa, xitaa micnaha madaxweyne xitaa dalka waa la soo qaban karaa, waa la xiri karaa. Somaliland maxaabiist tiro badan bay haysaa, uu ku jiro ninka xildhibaanka ahaa, wiilkii hadda kahor su-aasha la dhihi jiray hiil harta baan ku imaada. Dad tiro badan oo magac leh ee micnaha ay haysaa. Ilaa haatan ma jirto maxaabiis ay muuqaal ka duween islamarkaana ay soo gudbiyeen. Ilaa haatan ma jirto. Maxaabiist way hayaan, way ilaaliyaan. Haddii micnaha dhibaato ay soo gaari lahaydna kulli waa la maqli lahaa un. Laakiin maxaabiistan Laascanood loo hayo, anigu maamulka Khaatumo mise dowladda Khaatumo waxba kama sheegaye, xaashaa wujuud. Waa dad islamarkaana dee horumar samaystay oo maamul samaystay, waana aad baan u faraxsana. Waxaana ka mid ahaa dadkii micnaha maamulkaa taageersanaa, maadaama aan la socday dulanka islamarkaana lagu hayay. Kasoo gudub marka, Faysal Cabdi Bootaan dembi wuu geystay oo dad shacab ayuu xasuuqeen, waxyaalaha maanta ku eedeysan yahay. Haddii intii la xukumo ee maxkamad la saaro, xitaa dil xukumo dil toogasho waa wax iska caadi ah. Laakiin maalin kasto in muuqaal laga soo duubaa, weliba isaga lagu yasayo, waa wax ceeb ah. Xeerka maxaabiistan sidaa ma aha. Waxaan leeyahay dadkan haatan muuqaal iskaga soo duubeen ee ninka maxaabiista ah, maxaabiist hadduu qof yahay wax kastaa ku samayn kartaa maanta. Ilaahay subxaana watacaala awooda, laakiin awooda dhan isaga ma laha. Waa qof maxaabiista oo meesha iskaga jiro. Xitaa waxaa awood u leedahay inaad disho, inaad dishana waa leedahay, inaad haysato sidii maxaabiis aan oo dhaqantana waa leedihiin. Laakiin inaad muuqaal kasoo duubtaan oo mar kasta maamulka u gaftaan, waxaana kale waa ceeb. Waxay ceeb ku tahay, anigu ceeb iguma ahan, ee waxay ceeb ku tahay maamulka islamarkaana Khaatumo ka dhisan mise maamulka islamarkaana ka dhisan Laascaanood. Waxaan wax la eegi kara maaha, waxaan waa wax micnaha fadeexad ah oo wax aan wanaagsaneyn. Waxaa marka aan leeyahay, haddii muuqaalkii uu gaaro maamulka islamarkaana Khaatumo, si gaara madaxweynaha islamarkaana xukuumaddiisa, ninkaa muuqaalka soo duubayo ee ninkaa sidaa oo dhaqmayo ha la soo qabto. Nin xeerka aqaano ma aha Faysal Cabdi Bootaan. Maanta waa qof criminal ah, waa qof dambiile ah, balse iniga ayaa gacanta ku haysaa. Sidaa micnaha maanta ugu talisaan sida Ilaahay wax noqonaya, laakiin sidaa maanta iniga ugu talisaan ayaa wax noqonaya in. Laakiin muuqaal isoo duubo la isdumo ma wanaagsana. Haddii dulan wax sheegayo, isagaa maanta xabsi ugu jira Faysal Cabdi Bootaan. Inuusan dulanka wanaagsaneyn, maanta asagaa saa loola dhaqmaya, because asaga ayaa wuxuu sameyn jiray in dad shacab ah, maati ah, waalidiin waayeele ah, weliba mariid ah, aada u xanuunsan oo sariir saaran ayuu hoobiye ku duqin jiray. Wixii ka dhalatay, micnaha cuqubadii ka dhalatay, maanta asagaa xabsi ugu jira. Marka iniga ha gurina cuquba, ha gurina cuqubada maanta Faysal Cabdi Bootaan meeshaa dhigtay, iniga ha gurinina. Waxaan la hadlayaa dhalinyartaas Soomaaliyeed ee ninkaa muuqaalo kasoo duubaya bahdiliya. Ninkaas maxaa muuqaal usoo duubay? Muxuu muuqaalkiisa ku taray? Adaad haysataaye, waxa maanta siisa kaalada haddaa siiso cabiyay, maxaa muuqaal usoo duubi?
Ma waxaa micnaha leedahay reer Somaliland ha arkaan? Haddii arkaanna maxay u qaban karaan maanta? Adi waxa weeye olajeedkaada reer Somaliland in micnaha muuqaalka ninkan aad kasoo duubaysa inay arkaan. Hadday arkaan xumaan dad inay kuusii qaadaan mooshiye, maxaa kaloo ka faa'iidi? Miyaa jirta waxaa ka faa'iidayso? Maanta awood ay kula soo baxaan ma lahan, halkaasuu iskaga jiraa, waxa uma qaban karaan. Adigana maxaa isaga u dulmini? Dowlad baa tihiin ee ma tihiin dad isla markaana qabiili ma tihiin. Qaatumo maanta waa dowlad, Laascaanood maanta dowlad baa ka asaasan. Weliba aan aaminsanahay midda maanta Somaliland ka jirta mid ka daran ayaa maanta ka asaasan, laakiinse xogaha uma hogaansamaysaan, sidii dowlad ahaan uma socotaan. Anaa runtii idiin sheegaya, waxaan runtii idigu sheegayaa, waxaan doonayaa qaladkiina in micnaha aan saxo. Maalin kasto qalad baan saxaa, ciddi inay igu soo xadgudubto waa idin difaaca, waan iga hadlaa. Laakiin waxyaalaha sometimes qaladka ah aan is dhihi karo Khaatumo State micnaha maanta arrinta ayada ah cuquday ka dhaxli karaan, xaq baa u leeyahay, waana waajib saaran inaan idinka qabto. Haddaa qaldantihiin waa idin qabanayaa, haddii micnaha inagu nigala qaldan yahayna waa idin qabanayaa. Waxaan rabaa marka mar dambe aysan dhicin in muuqaal laga soo dubaa odaygaas Soomaaliyeed ee maxbuusta ah, odaygaas Soomaaliyeed xabsi ku jiro, mar dambe yaa muuqaal laga soo dubin. Intaan kasoo gudbo, waxaan ku celinayaa oo aan leeyahay maamulka Khaatumo, madaxweynaha ugu horreeya Firdhiye, dadkii muuqaalkan soo duween wejigiis ninkaa waa la arkayaa. Ninkaas meeshuu ninkaa ku jira isna hala geliyo, because waxyaalaha waa iska daba imaanay. Muuqaalada aad soo dubaysaan waa la record gareynayaa. Beri markaa inay dacwo furisaan, inina micnaha dacwo kalaa micnaha nila qabsanaya, oo waxaa leeyahay Laascaanood maxaabiis joogto si xun baa loola dhaqmaa. Haddii kiiskaa lagu qabsana wax sax ah, adduunka maanta haddaa u malinaysaan in Laascaanood kix laisku xukumayo mise dowladda Somaliya waxay naga qaadaynin, adduunka waxaa jira maxkamada adduunka weyn baa jira oo haddii maanta nagula dacwo cadeymo la geysado. Hadda Isaaqo Siyaad Barre dadku micnaha suuq lafahooda ay haystaan, ma adna maalin kasto lafihii micnaha dadkii la leeyay bay haysta ay wadataa, maanta la tagaysaa, waxay leedahay life evidence waa kan lafaha booniskana haystaa bay taagan tahay. Haddii ka hor haddana muuqaalka lagu soo qabta, ka warrama dadkii lafaha wateen hadday maanta muuqaal ku qabtaan, ka warrama oo lagu leeyahay dadka micnaha Laascaanood u haya maamulka Khaatimo ay haystaan dadku way addoonsadaan, haddii lu dhaa ka warrama, maxaa samaynaysaa? Ictiraaf baan raadinaynaa, aqoonsi baan raadinaynaa, in maanta maamulkaas micnaha aan ka dhigno maamul runtii qurux badan oo kamid ah maamulada Soomaaliya ka jiraan, weliba ka ood badan waan aaminsanahay ayaan raadinaynaa. Laakiin ha kusoo wareegeysanina Faysal Cabdi Bootaan, waxaa kusoo wareegsanina ee wax ka weyn aan ka wada hadalno. Nin maxaabuus oo adiga gacanta ku haysato maxaa kala doonay meel kale? Adi iyo muuqaaliis muxuu ku taray? Adi maxaabiis baa lahay, yaa duubtaa? Ninkii micnaha xildhibaanka hore ahaan jiray Puntland baa la hayaa, yaa soo duubaa? Wiilkii geesiga ahaa micis maxaa Muscab miya laa oo dhahay hiil harti waan ku imaada, lijinkaasaa xiran oo maanta cid maanta meeshaas joogto oo ninkaas ka qiimay aysi jirin, lama soo duubo. Maxaa adin usoo duubay Faysal Cabdi Bootaan? Dadka meesha muxuu dheeryahay?